Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalka waxaa idinka imaanaya magaalada Lusaka ee caasimadda wadanka Zambia. Weli kama bixin, waxaan kasoo laabtay magaaladii muuqaaladii ugu dambeeyeen channelkan aan soo dhigeynay ee ahayd magaalada Ndola, laakiin maanta midkan wuxuu idinka imaanaya Lusaka oo Lusaka kusoo laabtay. Okay, waxaan doonayay updateyo badan inaan idinka dabageeyo. Mootadeenii aan ku socdaalaynay ama aan ku safraynay waa kana, saad ujeedaan. Halkan waxaa lagu suray caagad shidaal ah, qaybta dambana sidaas oo kale waa 5 liter iyo midano 5 liter ah. Marka maanta waxaan rabaa inaan magaalada aado Lusaka. Waxaan sameynayaa, waxaan ku jiraa diyaar garowgii ugu dambeeyay ayaan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan soo sameysto shopping. Waxaan u maleeyaa muuqaalkan haddaan sameynayo maalintii ku xigto ama maalintii kasi dambeyso, insha Allah, inaan magaalada Lusaka aan kusii bixi doono. Marka maanta shoppingkaasaan aadaynaa. Waxaan kaloo doonaya inaan soo sameeyo service storage yarna inaan kusoo daro waan rabaa. Marka muuqaalkan oo uu diyaar garowgaas ugu dambeeyay ayaynu kuguda jirnaa inankana, saaxiib yaal.
Saaxib yaal, waxaan aadaynaa mall la yiraahdo Manda Mall, Manda Hill Mall aan yiraahde. Xaggaasaan u doonayaa shopping. Waxaa kaloo laga yaabaa iyadan inaan tago mall kale oo Chinese ah, store ah, oo waxaan doonaya inaan kasoo qaato tools, by the way, oo tools qaar baan haysanin oo kuwii repairka lagu sameynaya ah. Marka that's it. Maanta magaaladan shopping ka samaysanaynaa, deetana iyo servicekaas. That's the plan. Magaalada Lusaka aad iyo aad baan ugu dahay. Lusaka bis maahan, Zambia dhan baa aad iyo aad ugu dahay, waayo halkan waxaan igu soo galay afar jimco halkaan aan ku tukaday, iraahde saddex jimco halkan aan ku tukaday. Marka jimcaha afraad inay igu soo gasho ma doonayo. I wanna get out of this place. Midii kale aan doonayna aan sheego waxay tahay, waxaan cusboonaysiiyey sharciyadeydii, waayo Zambia saad ogeedeen waxaan haysanay hal bil inaan ku sugnaano, laakiin saan idin sheegay 3 isbuuc halkan igu soo gashay. Jimcihii afraadna ma dheero, so basically bil dhan baa halkan noogu dhamaatay. Midda kale, marka waxaan sameeyey, waxaan cusboonaysiiyey sharciyadeydii, hadday noqoto temporary import permitkii, hadday noqoto temporary import permitkii iyo aniga staygaygii oo 30 maalin ahayd. Marka 30kii maalin way iga dhamaatay. Marka shalay ilaa daraad waxaan cusboonaysiinaya waan ku mashquulsanaa dokumentiyadaas. Nasiib wanaag intaba bilaa qarash, si sakhrin ayay noogu dhamaatay. Marka basically you have another one month in Zambia. Okay. In case Zambia haddaad imaato, saaxib yaal, in case Zambia haddaa imaato, weligaa sharcigaaga haga tegin. Aniga mar weliba waxaa weeyaan baagada markaan kusoo qaata every kind of document oo aan sito, sababtoo ah aaday u qaab daran tahay to be stuck in a foreign country, waddan shisheeye inaad stuck ku noqoto aaday u dhiban tahay. Meeshan waddankanna sharciyada aad iyo aad baa loo ilaaliyaa, si watan markay noqoto waddooyinka aad iyo aad baa loo ilaaliyaa. Ani hadda kahor waxaan haystaa, maalin baa waxaan soo baxay bila helmet, waxaa laga qaaday fine, waxaan bixiyey 200 oo kwacha ah oo u dhiganta adiga ilaa iyo $10 meelahaas. Waa helmet keliya. Marka waxyaabahan ka bartay ka mid tahay. Wadada waa jam, dad miyaa isku dhacay horta? Oo mootadayda waxaa ka baxaya buuq, service ay u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu xiisay socdaalkaygii, wallahi runtii, the adventure, I really missed it. Anyway, waanu bilaabeynaa. It's not hadda nagama dheero, moogtahay. Dabaqaas halka idinkaga muuqdo waxaa weeyaan waa dabaqa ugu dheer waddanka Zambia, sida ay sheegeen asxaabta. Lusaka iyo Zambia waxaa weeyaan Lusaka Skyscraper badan ma laha. Jam. So the next roundabout straight house baxna wali. Ah, sax, roundaboutkan waa roundaboutka ugu weyn magaalada Lusaka iyo guud ahaanba Zambia. Waxaa la yidhahdaa Addis Ababa roundabout. I don't know niyo sababtii Addis Ababa ugu magac daran, ma garanayo. Waxaana wadaa sababta waxaa weeyaan waddadan Addis Ababa la yidhahdaa. Marka waa roundabout aad u shidan. Well done. So I still go straight. Meesha roundabout noogu horreeya. Maalinta ugu horreysay aan soo gelayay magaalada Lusaka, waxaan xasuustaa roundaboutkan aan soo galay. Markaasa waxaa ku qoran marka application waxaa jira oo sida Uber u shaqeeyo oo la yidhahdo Yango oo waddankan ka shaqeeya. So boardkooda marka halkaa ku dhigan hadda halka hadda ka aragtaa waxaa ku qoran "Delicious deals", oo waxay leeyihiin cunto delivery ah sida Uber Eats oo kale. Marka waan yaabanaa, marka food baa ku qoran dee daran Yango Yango le waa magac yani. Marka waxaan leeyahay dee ma waxay ula jeedaan food yangu oo Swahili ah, macnaha Swahili lahjad kale miyaa halkan looga hadlaa? Yaabanaa marka. Okay, waa ujeedaa ma Yango dhinaca kalean kasoo jeeday dhinacaasi marka food uga qoran tahay, laakiin waa company ka shaqeeyo sida Uberga oo takaasida oo online orderka ah weeye. Waddada waxaa la yidhahdaa The Great East Road, oo waddada ilaa iyo dhinaca bariga Africa ee waddanka isku xirayso ilaa iyo waxaan u maleeyaa bari to adiga ilaa koonfurta ilaa caasimadda. The Great East Road baa la yidhahdaa. Mallka waa kana maanta shopping aan ka samaysanayno. I think it's here. Korkaa kore waa parking. Lama geli karo, so dhinaca laga galaa malaha. Yeah. Qaybtan hoose dhan waa parking. So inaan parking raadsadaa. Dhinaca iga dhow horta. Dhinaca iska dhigo. Let's look for parking marka. Okay, waxaan raadinayaa Mr. Price. Mr. Price, I wanna buy sport shirt, t-shirts. Waa kuwanaaba. Hello. Good. You just be on top here.
Remove this one, this. Okay, dressing room waa kana. Kala dumaan galayaa. Free u baahan tahay sometimes. Okay, I think I'm gonna waa qaadanaya then. Okay, you're done with the shopping marka, saaxiibyaal. Next waxaan aadaynaa mall kale oo aan leeyahay waxaa u doonan doontaa spare-kii. Okay, xageena service ka sameynaa marka? Waayo meeshan waxaa ku yaalo meelo badan waa laga sameyn karayaa. Alright. Okay, saaxib yaal, servicekii waa kasoo dhamaaday. Mootooyda imika waa diyaar, socdaal waanu geli karaa imanka. Marka muuqaalka maanta halkan aan kusoo xirayaa. Muuqaalkan muhiimadiisa waxay ahayd inaan idinkugu sheego macnaha diyaar garowgaanu galnay, waqtigaan ku darsanay inaanu Zambia ku sugnaano iyo waxyaabahaas oo dhan. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu ku kulmi doonaa. Inta ka hore waxaa idin leeyahay, saaxib yaal, mac salaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii views ee aad ugu qaatay iyo daqiiqadii uu marayay. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay mac salaama.